Yaabkan iyo amakaagan bal Soomaaliyay ila arka. Raggan halkan ka muuqda waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin xildhibaannimadoodii, xasaanadoodii xil dowladeed ayay ka doorteen oo waa ay dayaceen wixii dadkii soo doortay markii hore ay u igmadeen oo ah inay xildhibaannimadaas ku matalaan. Yacni waa dayaceen sida muuqata oo jid cad ayay kusoo rideen, iyada oo xil dhacdhac fiican leh ay ka doorteen. Haddaba xildhibaannimadii Soomaaliya miyaa shiid iyo in laga kala carar noqotay? Maxay tahay sababta keentay in xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, hadda waa lix xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, in xilkii ay hayeen ay ka doortaan xil kale oo dowladeed, yacni xasaanadii ay lahaayeen ay xil dowladeed ka doortaan? Weliba haddii lagu dhihi lahaa, ogow, haddii lagu dhihi lahaa xildhibaanka waa isku noqon karaa xil xildhibaan iyo xil hoose waa isku qaadan karaa, haddii lagu dhaho waa been ama sharciga ayaa la jebiyey, sababtoo ah dastuurka Soomaaliya qodobka 59aad farqadiisa E ee oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanka iyo waxa uu ku weyn karo, wuxuu sheegayaa xildhibaanku keliya inuu qaban karo xil wasiir ah, ama wasiir buuxe ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle, adigu wuxuu noqon karaa keliya wasiir, taasoo ka dhigan wixii wasiir ka madax bannaan xasaanaddii xildhibaannimada halkaas ayuu ku waayey. Haddaba xildhibaanadan ma waxaynu dhihi karnaa wixii loo doortay ee dadkii shacabka ahaa ee shalay doortay ay u dhiibteen ayay dayaceen oo meel cidlo ah ay uga tageen? Maxay ku doorteen marka xilalka maanta loo kala ordayo ee xildhibaanadii ay leeyihiin aniga xilkaasaan rabaa iyo xilkaasaan rabaa oo nin kasta uu ka shaqaynayo? Maxay ku doorteen? Soo dhawaada saaxiibayaal. Horta waxaa la yidhi ninkaa run sheegin ceebaa u qarsan, run sheeg waa ceeb sheegaa la yidhi. Xaqiiqada raggan dadkii doortay yacni ay ballankii uga baxeen oo ay qiyaameen ayaan rabaa inaan bannaanka keenno. Soo dhawaada. Xildhibaanadan xilka ay ku fadhiyeen ama booska ay joogeen, kuraasta ay hayeen, muhiimaddii ay lahaayeen iyo waxa ay doorteen, xilkan maxay ku doorteen? Taasaa isweydiin mudan. Sidoo kale waxaa la leeyahay maanta xilligan la joogo waxaa la leeyahay haddaa meel ka soo heshid agaasime bannaan, haddaa soo heshid oo lagu yidhaha xildhibaankaaga keen, ilan waa sida mogtahay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta haddii aad xil rabtid ama aad shaqo rabtid xildhibaankaaga keena lagu dhahaa meeshii. Marka waxaa leeyahay haddii meel agaasime iyo barnaamij yar oo agaasime iyo wax aad kasoo heshid oo xafiis dowladeed ah, waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga keen. Xildhibaanka haddaa keentidna asaaba loo magacaabayba, sababtoo xildhibaano agaasimayaal ahaan maanta arkoonaa. Soo dhawaada muuqaalka saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta wada saartaan. Muuqaalkan waa muuqaalkiinii, xaqiinii iyo xuquuqdiinii ayaan uga hadlaynaa. Fadlan saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa marka dhammaantiin inaad muuqaalka like-ta noo wada saartaan, bartayda YouTube-ka aad kusoo biirtaan, saaxiibadeeda aad ka mid noqotaan, aragtidiinana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaana. Soo dhawaada. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay dhigeen waxyaabo aad iyo aad u layaab badan, iyada oo sidoo kale yacni waxyaabaha ay sameeyeen aad loola yaabayo. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen xildhibaano yacni baarlamaanadii hore ka duwan, baarlamaan taariikho cusub dhigay. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijkan iskula eegi doonaa xildhibaanadii xasaanadii ay lahaayeen ka doortay xil dowladeed oo berri laga raacdayn karo ama la bedeli karo, oo xataa ay dhacday oo maanta qaarkood xasaanadna aysan lahayn, xilna aysan haynin oo meel cad ay taagan yihiin. Haddaba baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xildhibaano ka mid ah oo ilaa iyo lix xildhibaan gaaraya ayaa ka mid ah xildhibaano yacni xildhibaannimadoodii iyo xasaanadoodii ku waayey xil ay qabteen, taasi oo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dhiibtay. Xildhibaanadan ayaana waxaa dabcan kow ka ah Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiyey kursiga Hob 147. Waxa uu waayey kursigan kadib markii loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Muddo oo uu hayay xilka agaasimaha hay-adda NISA kadib waa baneeyey kursiga Mahad Salaad, xildhibaannimadiina waa waayey, xilkiina waa waayey, taasoo ka dhigan in hadda meel cidlo ah uu joogo.
Danihiisa ha ku qabo, laakiin dadkii markii hore u doortay kursigan xildhibaannimo meel cidlo ah ayuu uga dhaqaajiyey oo dan kaloo gaar ah ayuu ka raacday. Taasay ka dhigan tahay. Xildhibaanka labaad, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu ku fadhiyey isagana Hob 100, Hob 58, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle, waxaana uu waayey xildhibaannimadiisii golaha shacabka kadib markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waana ninkii lagu bedelay Mahad Maxamed Salaad, taasoo ka dhigan in hay-adda nabad sugidda ninkii labaad ay kursigan u aqoonsatay. Sidoo kale Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John, kana mid a xildhibaanadii laga soo doortay dhinaca Galmudug oo ku fadhiyey isaguna kursiga tirsigiisu yahay 248, ayaa xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya ku waayey kadib markii loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasoo ka dhigan in kursiga NISA ku-xigeenka iyo kan koowaadba dartiis ay ku waayeen saddex xildhibaan oo miisaan lahaa. Haddaba ujeeddada saddexdan xildhibaan ay kursigan ku waayeen, mabaasha markay aakhirka dhammaadka gaarta ayaan la rabin inay xildhibaanadan baarlamaanka ka dhex doodaan oo dana siyaasadeed ayaa lagu fushaday oo iyagii way fahmi waayeen, mise kursigan ayaa dhaqaalo badan lagu helaa saasay ku doorteen? Yacni muxuu yahay sababta xildhibaanada dadkii matalayay xilkii ay u dhiibteen inta u gooyeen ku doorteen yacni kursigii dowladdu u magacowday oo biri laga qaadi kara, dhacdayna in laga qaaday? Kursiga afraad, Mahad Maxamed, waa Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo isagu 22-kii ku guuleystay kursiga Hob 172 oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baydhabo, ayaa isaguna kursigan ku waayay markii uu aqbalay xilka loo magacaabay ee taliyaha ciidanka asluubta. Waa xilkii afraad oo arrimaha ciidanka dartiis ay ku waayeen xildhibaanadan. Mahad Cabdiraxmaan Aadan kursigiisii dabcan qof kale ayaa loo doortay oo dabcan kursigaasi kusoo baxay. Sida ay xoguhu sheegayaan, kursigan waxaa kusoo baxay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen walaalkiis, weliba isaga ka yar, sida ay xoguhu sheegayaan. Shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada Soomaaliya, midowda mucaaradka ka mid ahaa, aad u qaylinayay dhowaanahan oo dhan baraha bulshada haystay, ee madaxweynaha dabcan lahaa masaajidka in asaga looga khudbadeeyo ayay ahayd, maanta inuu masaajidka ka khudbadeeyo ma ahayn. Isagana wuxuu ku qancay inuu kursigii ku fadhiyey banneeyo. 49-kii shalay uu dowladda maxaa la dhahaa ka karkarinayay oo uu runta uga sheegayay ee uu dheh kasoo shidanayay uu banneeyo. Bilooyin kadibna waxaa suurtagal in kursigan laga qaado meel cidla ah, baarlamaankiina ma joogo, xilkiina ma hayo. Waana dhici doontaa, fiirso lahaw, wayna dhici doontaa. Marka isagu wuxuu aqbalay inuu noqdo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Agaasimo dowladeed ayuu ka doortay xildhibaan, taasoo ah hadda inuu xilkii xildhibaannimadii uu yahay mid laga cararaba macnaha. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaguna wuxuu ahaa xildhibaan. Kursiga uu ku fadhiyey tirsigiisu wuxuu ahaa 203. 22-kii ayuu doortay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo, waana aqbalay. Kursigaana isaga ayaa ku fadhiyey, saas ayuuna ku baneeyey. Taasoo ka dhigan marka in 60 xildhibaan ay dayaceen dhammaantoodba wixii dadkii markii hore soo doortay ay u doorteen, waaba haddii ay dad doorteen. Kuraasta qaar rabitaan qof ayay ku imaanayeen, sida hadda kursiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kale. Yacni dad waa doorteen oo meel waa loo fadhiistay, laakiin doorashadii dhacday waxay iska ahayd mid uun rabitaanka Axmed Madoobe iyo qofkuu wato uun kursiga uu kusoo baxayo. Marka xildhibaanada ma waxaynu dhihi karnaa wixii ay dadka ku aamineen iyo wixii shalay loo soo doortay dayaceen oo maanta ayay ka carareen kursigii lagu aaminay, meel cidlo ah ayay dadkoodii uga tageen? Mise waxaynu dhahnaa meeshii ay aadeen lacagaa taalla, dhaqaalay u aadeen? Xildhibaannimadii miyaa noqotay wax laga kala cararo, meel laga dadka dhan ka cararaan may noqotay? Runtii yacni baarlamaanka qaabka xildhibaanada uga baxayaan waa qaab u muuqda sumcad dil. Haddaba haddii lagu yidhaahdo marka xildhibaanadan ayagoo xildhibaano ah Ayay meeshaan joogi karaan. Yaa lagu sheegin been cadaa lagu sheegay, been cad oo aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu sheegay. Haddaba qodobkee ka hadlaya dastuurka? Dastuurka Soomaaliya waxaa ka hadlaya arrintan qodobka 59aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qodobka 59aad ee dastuurka waxa uu leeyahay: xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu lumin karaa xubinta oo geeriyoota kow, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aaneed oo joogto ah, xubinta xildhibaanka loola jeedaa oo istiqaalad u gudbiya aqalka uu xubinta ka yahay lagana ogolaado, d ama da ka maqnaansho laba kal fadhi oo aan yacni oo caadi ah iskuna xiga oo aanay jirin sabab maangala. Kalfadhi waxaa la lahaa hadda baarlamaanku waa xiran yahay. Kalfadhiga marka waxaa la lahaa 6dii bilood miyaa mise sanadkii, saas camal inay taan jeclahay. Adiga ayaa kalfadhigii ahay, afar kalfadhi ayaana laga rabaa dowladda. Marka kalfadhigii marka laba kalfadhi oo isku xigta in uu joogo waayo xildhibaanka. Haddii laba kalfadhi oo xiriir ah uu mid ka mid a yacni labadooda maqnaado, hal maalin imaanin, taas waxay ka dhigan tahay xildhibaankaas waa ku daayo, meesha ma sii joogayo. Iyo haddii ay xubinta aqbasho xil aan ahayn wasiir. Ma aragta halkan yaan lagu dhihin marka xildhibaanka hadduu yacni uu xildhibaanna yahay, agaasimo maaxeydna waa noqon karaaho, saas waa ku shaafteyn karaa. Haddaa aragtid xildhibaan kursigiisii lacagtii ku qaadanayo, xildhibaankii ah agaasimana ah, sharcigaa lagu tuntay, dastuurkaana la jebiyey, sababtoo ah qodobka 59aad ee dastuurka Soomaaliya farqadiisa e ama e ayaa waxay leedahay haddii ay xubinta aqbasho xil dowladeed oo aan wasiir ahayn waa ku daayay. Macnaha waxyaabaha sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaankay kow ka tahay. Haddii la hakiyo xuquuqda muwaadinnimo sida ku cad sharciga, yacni qofkan haddii laga shakiyo oo dib loo baaro oo la ogaado inuusan Soomaali muwaadin rasmi ah ahayn, taas waa qodob kaloo gooni ah. Laakiin hadda qodobkan ka hadlayno waa xildhibaanada iyaga oo xildhibaano ah inta xildhibaannimadii ku qanci waayey doortay inay xil dowladeed oo berri xilka laga qaadi karo ay aadaan. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada, dadkii marka challenge ka dhex bilowday barihii bulshada oo laleeyahay maanta haddaa agaasime waaxeed soo heshid, xildhibaankaaga uma sheegi karta, haddaa u sheegtid asagaaba rababa. Marka meeshaan see wax u jiraan? Ma xildhibaanadii waa loo hoosaasaadinooyaaho ayagoo meeshooda fadhiya miyay kastoodiina usoo dhacee, mise kursigan doorashadiisi waa dhacee? Hadda ilaa iyo hadda kuraasta aan u badinaya in aan yacni mar inaan arka aan u malaynayo in la doortay dadkoodii, kursiga Mahad Salaad iyo kursiga Cabdicasiis Lafta Gareen walaalkiis uu kusoo baxay. Inta kale ma arkin doorashadooda meelay ka dhacday. Marka nimankan ayaga lacagtoodii ma iska qaadanayaan oo kursigii ma ka tagan keliya oo kistii ma u socotaa, mise kursigan qof kalaa ku fadhiya? Dadkii kuraastan lahaase maxay uga aamusan yihiin? Waa daawade, aragtidaada iyo sidoo kale fikirkaaga ayaan u baahannahay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.